Doorkani.
UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa taageerayaasheeda faraha badan leh iga dambeeya ee farxaddu ka muuqato, jawigan wanaagsan saaka oon u soo baxnay ololihii doorashada ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelkoon ka sharaxan ee uu ku soo bandhigayay awooddiisa iyo cududiisa. Waad arkaysaan sida ka muuqata halkaa xusbiga UCID ee da'da weyn taageerayaashiisu waa kuwa aad arkaysaan. Annagana taageerayaasheedu waa kuwa, astaanteeduna waa diig, ninka kale la sharaxna waa 103. Marka waxaan doonayaa inaan shacabka gaadhsiiyo reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasheeda, inay wax yar baa inoo hadhee ay kaadhkoodii diyaarsadaan si ay igu codeeyaan. Intaan weli go'aamin cidday u codaysana ee weli ka fiirsanaya, ee ka koray qabyaaladda, ee doonaya cid matesha, ee doonaya cid daacada, ee doonaya in ballanka ay galaan oofisa, inay codkooda igu hiiliyaan oo igu taageeraan. Waayo anigu waxaan u socdaa waxa weeye wax kale uma socdo, danahayga wax kale ugama imanin. Dalkeenna waxaan arkaa qabyo badan, inkastoo raggii inaga horreeyey ama maanta xilka haya ay wax badan inoo soo qabteen, laakiin halkaynu la doonaynay maalintaynu la soo noqonnay ma dhowin, uma dhowin. Waxay naga tahayba kala qaybsanaan baa jirta, musuq maasuq badan baa jira. Waxaasoo dhan inaynu la dagaalanno, inaynu waddankeenna hodan noqdo, waa hodane, inaynu khayraadkeenna ka faa'iidaysanno. Ciddii visionka iyo himiladaa lahayd ay xagga hore timaaddo, kuwaasaan doonaya inaan ka mid noqdo, kuwaasaan doonaya inaan hoggaan u noqdo, cadaaladda inaan u hiiliyo, inaan dalkeenna, dhallinyarada, dadka maatida, dadka dumarka, intaa inaan matelo oon dulmiga dalkeenna la moodo inuu ku sii baahayo iyo kala qoqobnaanta inaannu ka badbaadinno. Dhallinyaro badan, rag badan oo sharaxan oo ila qabaa way jiraan aragtida, laakiin waxaan doonayaa inaan kuwaan hormood ka noqdo biidnillah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadda koobaad iska leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee goobtan soo buuxdhaafiyey kuna muujiyey taageeradooda iyo cududooda ay xisbiga u hayaan iyo musharaxiintooda. Astaanteeda waad aragtaan, waa diig xaqa ku addima. Aniguna waxaan insha Allah u taaganaya inaan xaqa ku addimi doono guriga baarlamaanka gudihiisa oon u shaqayn doono siduu sharcigu u shaqeeyo. Sharciga astaantaydu waad aragtaan siduu sharcigu u shaqeeyo oo uu u sinaado qof kasta oo muwaatini, inuu u sinaado sharciga Somaliland. Inaan xaqa u hiiliyo, inaan cadaaladda u hiiliyo ayaan u taaganahay. Markaa taageerayaashayda halka jooga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga laftigooga sidaad wakhtigan kulul ay wakhtigaa kululkaa isugu soo baxeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa markaa guushii way dhowdahay, gurigii guusha aynu ku furi lahayn wuu dhow yahay, 5 cisha, dhowr cishaa inooga hadhay. Ka faa'iidaysta wakhtiga. Markaa taageerayaashaan weli go'aamin cidday u codaynayaanna waxaan ka codsanayaa, waxaan u taaganay cadaalad, dhallinyaradan metelaa ee igu hiliya codkiina. Aad iyo aad baad umahadsan.